Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xawaadle oo gobonnimo sameeyey Soomaalida sidii laga rabay. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Haatana dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen beesha Xawaadle, waxgaradkooda iyo odayaashooda. Waxay ka soo muuqdeen warbaahinta. Xawaadle waxay meeshaasi ka sheegeen in ay mag siinayaan beesha Isaaq oo Somaliland ah. Waxay tilmaameen in nin u dhashay beesha Isaaq, sida warka aan u fahmay weeye, oo dareewal ahaa, ma arkaysa, gacantooda ku baxay. Taama hadday dhacdayna Xawaadle ay ka garaabeen, gogol ay isugu yimaadeen, islamarkaana raalligarayn iyo mag ay miiska soo saareen. Annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan u aragnaa tallaabadaasi inay tahay mid gobonnimo. Waxaan saas u leeyahay, Soomaalida macnihii gefwa uu ka dhacaa, inkastoo qofka wakhtigiisa uu imaanayo, haddana ma arkaysa macnihii yacni haddii dil uu dhaco waddo la mara ayaa jirta. Kas iyo kama labadaba dilka wuu ku yimaadaa. Kas iyo kamana waddada loo maraayo diinta Islaamkaa noo sheegtay. Soomaaliduna waa dad diinta taqaana. Soomaaliya waxaa hadda ka jira qofka markuu qof dilo meesha uu ku badan yahay, qof walba meesha uu ku badan yahay buu laandheero ku yahay. Yacni marka dil uu dhaco, in qofkii wax dilay la fakiyo ama ma arkayse maxaana laga qaadi karaa ay dhahaan kuwa dilka geystay, daalimkooda ay garab siiyaan, markaas kadibna dhibaato loo geysto miskiin kale oo isla reerkaasi ka dhashay oo dhex jooga kan wax laga dilay, kan la dilay reerkooda, oo iyaguna ay sidaasi ku qarbaxaan oo ay dilaan dhakhtar ama macallin ama ganacsade ama brofessor. Fidnadana sidaasi ay ka bilaabato, dagaal sokeeyo oo jaahilnimo ah. Marka laakiin beesha Xawaadle yaa wax naga qaadi karaa ma dhihin. Gurigeennaan joognaa, sida macnihii annagu saas kas uma delin, ma wareeg ma aysan gelin. Idaacadday yimaadeen, waxay dhaheen annagu waa qaldannay, gefkaanaa naga dhacay, diyadaa naga diyaar ah, raalligaraynaa naga diyaar ah. Marka tallaabadaasi waa tallaabo in la bogaadiyo mudan, waana tallaabada lagu yaqaano gobta. Gobonnimo ayay sameeyeen beesha Xawaadle. Soomaalidu waxay tidhahdaa walaalkaa haddii candhuuftaadu ay gaadho adoonan ugu talagelin xataa, yacni gacantaada hala jirto, yacni gacanta saar, walaal iga raalli ahaw dheh, war yaanan kugu daalin. Bal gobonnimadan loo baahan yahay qabiil walba oo Soomaaliyeed inuu ku daysado, oo haddii gef uu ka dhaco isla markii raalligarayn iyo maslaxayn uu ku dhaqaaqo, oo aan uusan noqon sida hadda Sayid Cali Macalin Dawuud oo kale, ninkan Saleebaanka ah, xaaskiisi gubay, cunugiisii caloosha macnii uurka loo siday gubay, maxkamadda ka qirtay inuu gubay, haddana maxkamaddii dil toogasho ay ku xukuntay, haddana beeshiisii ay idaacadda la taagan yihiin gardarro cad in ma arkaysa macnihii lama toogan karo iyo waxyaabo lamid ah. Waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed isku diraaya, fogeynaya, kala fogeynaya, sidaasaa qayb ka ah. Xaqa ha noolaado, walaa talbisuu xaqan bilbaadili weeye, xaqa baadil yaan lagu bedelin. Bal gobonnimadan Xawaadlena aan daawano.
Hargeysa ka yimid inaan halkan uga tacsiyadayno. Ninkaasi waa dhintay, wakhtiga Ilaahay ugu talagalo ku dhintay. Aana qabiil uma dhiman, takana kale u dhintay ma jirin. Wakhtigiisaa dhammaaday, ejeshiisii halkaas ku ekayd. Ilaahay baana xukumay inuu halkaas ku dhinto. Ruux kasta oo bani aadama oo dunida dusheeda saaran waqti iyo ejal iyo meeshuu ku dhiman doono leeyahay. Kama hor dhicin waqtigiisa, kamana dib dhicin. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Saacaddii Ilaahay ugu talagalay ayuu ku dhintay. Taas waxaan leenahay marka anagu waxaan rabnaa uga tacsiyadayn halkaas. Halkan anigoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka ama beesha Xawaadle afkooda anagoo ku hadlaya, waxaan rabaa walaalaheen reer Isaaq inaan halkan uga tacsiyadeyo dhammaan iyo eheladii uu ninkaas marxuumkaas uu ka dhintay, Qadar Faysal Cabdi, inaan halkan uga tacsiyadayno. Tacsi kadib waxaan rabaa halkan marxuumka xaqiisii labada beelood ee iskaan reer Xaaji Isaaq iyo beesha reer Xaaji Xawaadle ay iska arkeen. Waxaan rabnaa inaan halkan galabta walaalaheen anba bixinno xaqii Ilaahay uu u jideeyey ee 100-ka halaadahay, inaan walaalaheen halkan guddoonsiino. Bani aadamku xaqaas 100-ka marna waa 100 cag leh, marna waa 100 jeeb ku jirta. Hadda dhaqanka jooga waqtulxaadir waa 100 jeeb ku jirta. 100-kii halaad qiimahoodii oo maxay xeer Hiiraan la waafajiyey ama xeer Soomaalida waafajiyey oo ah 45,000 oo dollar ah ayaan doonaynaa maanta inaan halkan walaalaheen guddoonsiino, ayaguna halkaas aan isku cafinno, walaal aan noqonno. Marxuumkaas eheladii iyo caruurtii iyo gabartii asaysar dhammaanba aan uga tacsiyadayno, halkaan ay raalli noogu ahaadaan. Intaas waxaan doonaynaa waa in dhex taalla reer Xaaji Isaaq iyo reer Xawaadle ma kala xirna. Marxuumkaasu eed ma lahayn, takana ma lahayn, kalama xirna labada beelood, hadday ganacsi tahay, hadday dhaqan tahay. Annagu siyaasad kama hadlayno. Labadaas beelood kalama xira, way isu furan yihiin. Xeradooda iyo dhaqankooda iyo ganacsigooduba way isu furan yihiin aan leenahay.
Sharafkii iyo wanaaggii lagu soo dhoweeyey oo lagu dejiyey, haddana diyadoodii lagu siiyey, in haddana meydkii si fiican loo aaso, iyagiina si wanaagsan loo sii sagootiyo. Intaasaa nugu hartay, laysu duceeyana insha Allahu tacaala. Sharafta kulaas sidaas ku jirtaa. Marka qaabka aasku u dhacaayana waxay ila tahay odayaashii soo daadihiyey arrintan oo halkan soo gaarsiiyey oo halkan fadhiya inay shirku markuu dhammaado, hadda diyada la kala qaato, aysan degdeg inay fadhi kale isugu laabtaan, xilliga aasku dhacaayana si qiimo badan oo sharaf badan loo aaso oo loo wada joogo. Iyagaan taladana ka sugaynaa dadka jooga magaalada ama dadka muxuu ah reer Beledweyne ahna inay ayaguna ay aaska ay si maaragtaa wixii uu ka mudnaa ay la maraan. Intaasun baan kusoo gabagabaynaya. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galabta waxaan u malaynayaa farxad iyo isku ducayn iyo wanaagaan ku kala tegi doonnaa. Walaalayaal, adinkana waa idiin mahad celina. Waxa kaloon u mahad celina ummadda halka fadhida, nin walba magaca iyo maskabka uu leeyahay uga mahad celina. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in nin walba meesha uu danka leeyahay Ilaahay u fuliyo. Wax badanaa laga soo maray, nin walbana wuxuu qabto waa ognahay, asna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ka sheekaymaya marka hebelaa wax qabtay, hebelaa qabtaa ma lihi, laakiin Ilaahayna waa ogyahay nin walba wuxuu qabtay, annaguna waa ogyahay, asaguna waa ogyahay. Ilaahay sabar iyo ijir xasanaad ha ka siiyo dadkii hawshan ka shaqeeyey, galabta soo gaarsiiyey. Wixii la rabay in la kala helo, wixii ka dambeeyana loo gudbo. Aadaan idinku wada mahad celina.
Iyagoo la sheego un baan usoo istaagaya meeshaan, wax hadda dhimanoo laga sheega ma jiraan. Awale waxaan u tacsiinayaa marxuumka dhintay, Faysal Qadar Faysal Cabdi. Waa nin oo bahda gaadiidka ka mid ah. Annaga haddaan gaadiid leenahay, si gooniya ayuu noo xanuujinaa, si gooniya ayuu dadka kale aan uga bedelanahay, waayo gaadiidku Soomaaliya oo idilow isaga gooshaa. Waxa waaye gobol kasta oo Soomaaliya ninka darawalka wuu tegayaa, culayskuna meeshuu markaas uun amarku kula dhacu ku qabsana. Marka marxuumkaasaan aad ugu tacsiyeynaynaa haddaan nahay bahda gaadiidka, anoo ku hadlaya afka iskaashatada gaadiidka gobolka Hiiraan, ahna guddoomiyaha iskaashatada gobolka Hiiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka tacsiyeynaynaa marxuum Qadar Faysal Cabdi. Inta kalena intii horeysaan la qabaa. Meeshaan waxaa lagu kala qaatay magii marxuumkaas. Marxuumkuna wuu yaallaa hadda meydkiisu weli.
Sida ugu dhaqsiyaha badanaana loo duugaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida horey loo sheegayne, guddigii arrintan ka shaqaynayo oonbaa duuggana qabanqaabi doono. Marka ma badinayo wakhtigoo yar awgeed. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu tacsiyeynayaa oon aad uga tiiraanyeensanahay marxuumkaas haddaan nahay bahda gaadiidka gobolka Hiiraan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Odayaasha dhaqanka beesha Carab oo ka tirsan beelweynta Isaaq ayaa si niyad sami leh ku gudoomay diyada marxuum Qadar Faysal Cabdi, na sheegay inay yaqiinsan yihiin qadarta Rabbi.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Arab, waxa aanu u mahadnaqaynaa dhammaan beesha Xawaadle, waxgaradkeeda, culimadeeda, isimadeeda, ganacsatadeeda, aqoon-yahankeeda iyo madaxdeedaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa isaga ayaa og naf waliba halkay ku baxayso iyo wuxuu sababsanayo. Qadar Ilaahay baa dhacay, annaguna waannu ku qanacsannahay ammaanadii Ilaahayna siiyey inuu qaatay. Gacantiinnaana waxa weeyaan gacan ka mida beeshan Xawaadle baanay ku baxday. Xil weynna waa iska saarteen oo aad iyo aad iyo aad aanu idinku mahadnaqayno. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Hadiyo gooraale walaalayaal, culays baa inaga dhacay. Waxaa idin haystay saddex qodob. Dilku godob buu leeyahay, gashina wuu leeyahay, haddii la yska bixin waayana gunnimuu leeyahay. Intiiba waa ka guulaysateen, falilaahi alxamdu. Muddadaa yare waxa weeyaan runtii aanu idinla joognay, annagoo waaya arag u ah, madax dhaqameedna u ah, boosta ay ku soo dhacdo baahida had iyo gooraale bulshada dhexdeedana aanu nahay dadka had iyo gooraale u suntan ama mas-uuliyadda ka mida. Waxaanu ka marakacaynaa inaa waxa weeyaan runtii xil weyn isa saarteen, hagar la'aanna u kacdeen, una midowdeen bulshadii madax iyo mijaba. Dareenka aa muujiseen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagana kur baa nagu goyseen, saddex qodob baa nagu taagnaa. Waxaa nagu taagnaa geeri naxdin leh, waannu ka samirnay mar haddii diyadiisii iyo xaqiisii ay iska dudeen. Waxaa nagu taagnaa gocasho, waan ka bogsannay, falilaahi alxamdu. Oo maanta waxa weeyaan haddaannu halkaa farabannaan ka tegi layn, dee gocashana way iman layd. Waxaannu ka bogsannay gadoon, oo iyaduna waxa weeyaan haddii halkan inta lagu godoomo waxa weeye waxna suuro geli waayaan, taasina waxa weeyaan waa iyadana waa ka bogsannay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa, waxaa halkan nooga muuqday markaannu idiin nimi dhibaatooyin badan oo idin haysta oo kala qaybsanaan iyo madaxdii iyo xoogay tafaraaruqa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin mideeyo, kelmadda xaqaana idinku mideeyo. Ilaahay saasaan ka baryaya, tafaraaruqa idinka saaro, dowlad cadli ahoo idin midaysana Ilaahay idin siiyo, quluubtiinnana Ilaahay isu soo jeediyo. Walaalayaal, marka aan runtii ma sawiri karaayo ama dareenkayga kuma cabbiri karaayo sida sharafta leh ee gobonnimada leh ee noo marti qaadeen ee noo martigeliseen, haddii ay tahay hudheelkii iyo shaqaalihiisii iyo nimankii waxa weeyaan xuraasta ahaa ee na ilaalinayey, haddii ay tahay waxa weeyaan isimada iyo madax dhaqameedka, haddii ay tahay ganacsatada, haddii ay tahay haweenka oo aan mar qura kayuuga mar qura aan kala go'aynin, wallaahi ma tilmaami karaayo. Haddii ay tahay waxa weeyaan runtii aqoon-yahanka, aad baa u mahadsantihiin. Raalli baanu nahay 100%. Ilaahayna waxaan ka baryayaa addoonkaa inaga wada baxay inuu Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannana siiyo, annagana samir iyo iimaan dhammaanteedna Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan ku shukrinaynaa khiyaarta ahlu sharafka beesha Samatalis Xawaadle sida qiimaha iyo qadarinta ay u soo ajiibeen Dhacdadan iyadaa oo ay u xalliyeen bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii oo maanta aanu marayno, aad baan uga mahad celinaynaa. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Arrinkaa isagaa waa siduu caaqilka hore u yidhi, waktiguna waa iska gaaban yahay, waqti gaaban weeyaan. Waxaan leenahay dadku way ismaqlaanee inta badan isma yaqaaniin. Hadda ka hor baa waxaan u malanaya 80-meeyihii inay ahayd, beesha ayaa nin Maraykana halkan ku dishay baa la yidhi oo Hiiraan. Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadiisii baa yaa soo gurdamiyey oo yidhi arrinta inay wax ka qabtaan ku talagalay baa yaa la yidhaahdaa. Xawaadle way wada fadhiisteen, dabadeedna Maxamed Siyaad Barre waxay ku yidhahdeen baan maqla, afarta Samatalis iyo Ameerikay joogtaaye maxaa adiga kaa galay Afweynow, iska joog meel iska joog. Marka reerku waa reer han weyn, reerku waa reer han weyn, waa reer qab weyn, waa reer qiimo badan, waa reer waxgala, waa reer wax guda weeyaan. Intaa baan garanayna, hablihii baan idinka sugaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.